Waxaanu ka codsanaynaa golayaasha sharci dejinta arrintaa iyada ah inaanay ku eegin aragti mucaarid iyo muxaafid.
In la isku sidko oo mar la wada qabto doorashada madaxtooyada iyo ururada xisbiyada.
Guddi iskood isku xilqaamay oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqeen qodobo ay u arkayeen inay xal u noqon karaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ee ka jira Somaliland, waana kuwan qodobadii ay soo jeediyeen.
Waxaa halkan taagan guddi ganacsataa oo isu xilqaantay xaluhelidda khilaafkii siyaasiga ahaa ee timi guddigii xabad joojinta sameeyey ahaa qoladii loo bixiyey EU-da, qaybna dhinaca kale iyana hawsha kaga jireen, oo markii aanu sogaanay dabeedna isu nimi isla garannay markaa inaanu dadaalka midayno, maadaama hawshu mid qura tahay, inaan laba meelood laga wadino, dadaalkii la mideeyo oo guddi qura dabeedna saa ku noqotay. Intii arrintu dhacday sidii hawsha ayaanu u wadnay. Waxaanu lahayn shirar joogtaa oon kala go' lahayn habeen iyo maalin. Dadaal badan baanu gelinay intii awooddeeda ah, la tashi badan baanu samaynay. Arrintaa markii aanu si hoose ugu gondadegnay, waxaa noo soo baxday in waxa la isku hayaa ee muranka keenay yihiin muran sharci oo arrin sharci ay tahay waxaa la isku hayaa, sidaa awgeedna ay u baahan tahay xal sharci ah oo aanay ku xallismaynin xeer jajabkii dhaqankaynoo ahaa ee aynu arrimaheena ku dhammaysan jirray. Marka caynkaa arrintaasi noqotay, waxaa lagama maarmaan noqotay dee markay arrintu xeer noqoto, Soomalidu waxay tidhaahdaa garna garteedaa lagu doonaa, madheerna garkeedaa lagu doonaa. Waxaa xeerarka markay arrintu xeer noqoto, xeerarka waxaanu u leenahay hay'ado sharci baynu dee u leenahay oo dhinaca sharciga marka ay noqoto dee loo irkanayo oo xaggooda loo noqonayo. Marka waxaa lagama maarmaan noqotay in arrintii wixii annagu aanu xal u aragnay markaanu maskaxda tuujinnay, la tashi badanna samaynay, wixii aanu xal u aragnay aan u aragnay in arrintaa lagu furdaamin karo inaanu kula noqonno oo u celinno oo u gudbinno golayaasha sharci dejinta. Taasaa lagama maarmaan noqotay. Halkaa marka maraysa, markaa waxaanu ka codsanaynaa golayaasha sharci dejinta arrintaa iyada ah inaanay ku eegin aragti mucaarid iyo muxaafid, inaanay ku eegin aragti kooxeed oo aanay arrintaa ku qaybsamin, inay ku eegaan aragti qarannimo oo ay u arkaan xalkii dalkan inay ka talinayaan. Waana dee dadkii loo egmaday oo maxaan ku dhahay howlaha qaranka dee iyaga ayaynu u dooranno oo dadkii loo egmaday waa tihiin. Sidaa awgeed waxaan leeyahay oon kula dardaarmaya aada ugu adkaynayaa dhinacyada ishaya iyo dhaqan iyo maxaan ku dhahay ummadda Somalilandba, shacbiga Somalilandba, waxaan u soo jeedinaynaa inay golayaasha qaranka ee sharci dejinta ku taageeraan hawshaas iyada ah. Annaguna si ay sharciga u waafajiyaan wixii aanu xal moodnay waxaan u gudbinaynaa golayaasha qaranka. Marka iyagu waxaanu ka rabnaa waxa si ay dee sharciga u waafajiyaan baan ugu gudbinaynaa. Somaliland waxay ku nabad ee caanamaashay wadatashi iyo isu tanaasul, tanna tii kama maqna oo kama madhna, innagoo sharciga raacayna oo dee qaran baynu dhisaynaa, sharciga laftiisana inaynu ku dhaqanno baranno u baahan. Haddana waxa weeye dhinac waliba ama cid waliba waa inay dhinaceeda ka dabcisaa arrinta oo ay ku qanacdaa halkaa wixii ka soo baxa, si wadajirana loo taageeraa. Wixii qodobo ah aanu gaadhnay ee aanu xal moodnay oonu is leenahay mushkiladda imika taagan waa lagu fardaamin karaa, mustaqbalkana waxbay tari karaan, waxaa qodobadeeda inoo akhriyi doona Master Cabdirashiid Habshiil.
Annagoo ah ganacsatada isu xilqaamay sidii xal loogu heli lahaa muranka siyaasadeed Ee doorashooyinka soo socda. Waxaanu la tashanay khubaro sharciyaqaano ah, shirar badanna waanu yeelannay. Waxaa noo soo baxday in arrinta laysku hayaa ay tahay mid sharci. Haddaba annagoo ka duulayna muhiimadda ay leedahay in golayaasha sharciga loo noqdo marka uu muran noocan oo kale ay yimaado, waxaanu garannay inaanu talooyinkan u soo jeedinno golayaasha sharci dejinta. Qodobka koowaad, in la dedejiyo sida ugu dhaqsaha badan loo dhammaystiro ansixinta xubnaha ka dhiman komishanka doorashooyinka qaranka. Qodobka labaad, in la isku sidko oo mar la wada qabto doorashada madaxtooyada iyo ururada xisbiyada. Sababaha aanu ugu talinayno labadaa qodob ee aan sheegay ee ah in la isku sidko doorashada waxa weeye duruufaha dhaqaale ee maanta dalkeenna ka jira, sida abaaraha, sicir bararka. Arrimahaasoo dhan waxay keenayaan in aan u aragnaa sababta ah in laysku sidko in kharashkii bixi lahaa uu inaga yaraanayo, halkii laba kharash inaga bixi lahaayeen marka laysku sidko uu mid keliya inagaga baxayo. Waxaa sanadkii hore inoo qabsoomay oo aynu si guula inoogu qabsoomay laba doorasho oo isku sidkan oo adduunka oo dhanna inagu ammaaneen oo kharashna inoo badbaadisay oo lacagtii inooga soo baaqatayna waddanka wixii aynu u baahnayn aynu gelinay. Marka isku sidkanadu waxay naga yaraynaysaa kharashaadkaas, doorashooyinkiina way inoo koobmayaan. Halkaynu shantii sano qabsanayno saddex doorasho ama wax ka sii badan, inaynu qabsanno laba doorasho kusoo ururino ayaa fikraddan aanu keennay aanu u aragnay dalka iyo ummaddaba dan u tahay. Go'aankii maxkamadda sare ay dhowaan gaadhay iyo kaabista xeerarka ee golayaasha sharci dejintu waxay kor u qaadaysaa sarraynta sharciga iyo in la xoojiyo kalsoonida la siiyo hay'adaha sharciga dalka, waxaana xal u noqonaysaa muranka iminka iyo mustaqbalkaba. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda, xisbiyada mucaaradka ah, ururada siyaasadda iyo dhammaan dadka reer Somaliland inay golayaasha sharci dejinta ku taageeraan sidii ay arrintan xal waara oo sharciga waafaqsan uga soo saari lahaayeen sida ugu dhaqsaha badan haddii Alla ka dhigo. Allah mahadleh.
Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.